Dowladda laftirkeeda waxaa looga baahan yahay in aadnaan wariyaasha keliya dhihin "Wax fiican sheega, wax fiican sheega." Annaga shaqadeena maaha wax fiican inaan sheegno. Annaga shaqadeena waxay tahay in aan sheegno waxa jira ee na hor yaalla inaan sheegno, waa shaqadeena. Waa fahan soo maaha? Annaga waxaan arkaynaa waa sheegaynaa, indhaheena waxayna tusayaan waa sheegaynaa. Ma laakiin wixii marmar, wasiir, waxay noqon karaan waxaan fiicnayn ay noqon karaan. So markaas dowladduna inay fahanto waaye, haddaadba dowlad aad dad u tahay oo dadkii aad xukumaysid, micnuhu ma aha inaan qaladkaaga laga daba tegaynin. Waxaad qalad samaysa laga daba tegaynin, waa laga daba tegaya, waa faqaynaa, waa shaqadeenna. Laakiin waa inaanan ku xadgudbin idinkana oo aanaan micnaha wax beenin ka sheegin. Wariyaasha yaa wariye ah marka laga hadlaayo, aniga hadda Finland 25 sana waxaan ka ahaa wariye. TV-ga un shaqeeya, 40 waddanna waa tegi. Weligay hal mar, hal mar ayaa lay xiray oo Israa'iil laygu xiray. Halkaas maroo lay xiray, qaladka anaa lahaa, waayo aniga oo wariye ah yaa waxaan ku galay fiisa tourism ah. Markaasaa weliba meel inta layga xakameeya la yidhi, "Halkaas ma duubi kartid, mana tegi kartid." Meeshiian anoo tourism tegey, wax soo duubay, wixii aan soo duubaa laygu qabtay, waa laygu xiray. Waa halka maroo lay xiray. Marka lagu xirayo adigoo wariyaah, number one, meeshaad aadayso iyo waxaad qabanayso iyo shaqadaad qabanayso, responsibilityga koowaad waxay kaa saaranta adiga naftaada iyo securitygaaga. Marka anigoo og wax laygu xirayo ama laygu dilayo, horta inaan kas u aado, horta waxa waaye waa responsibilityga number one waaye. Dowladda Soomaaliya marka laga hadlaya, marka 10kii sano lasoo dhaafay markaan bilaabeynay programyada, marka la fiiriyo indexka dadka freedom expressionka, marka la fiiriyo oo wanka Finland ku jiri jirtay, Soomaaliya waxay ku jirtay, haddaan xasuusta, 2016kii mise 2015kii ay ahayd, 176 nambarka ayay ku jirtay. Marka wanka 176 inta udhexaysa waad fahmi kartaa. Inta hadda meeshaan ku jirnaa waa 144. Marka intaa horta aan soo gudubnay, horta bal fiiriya, ma garatay? Marka la fiiriyo freedom expressionka qofku inuu hadda, for example, walaashay, wariyaasha halkaan ay soo fadhiisteen, wasiiraha halkaan fadhiya, su-aalo critical la weydiin karaa, xabsi gelin maysid. Laakiin Eritrea oo kale markaad tagtid ama Jabuutidan dariskeena tagtid ama Etoobiya tagtid, xataa wasiirka intaad soo hor fadhiisato ma dhihi kartid, "Waxaasaad qabateen iyo waxaasaad qabateen." Macnaha jaaniskas maba jiraba. Marka waxaa fiican marka waryuhuna inuu fahmo ay tahay in aan buunbuunino wanaagga iyo developmentiga waddankeena ka jira, inaan buunbuunino, ka hadalno waayo. Haddii aan maanta oo dhan ku laalaabano dhibaatada iyo kaasaad samaysaa iyo kaasaad samaysaa. Example haddaan siiyo, wiil wariyaha waxaa jira lagu xiray Hargeysa. Wiilkaas wuxuu sameeyey, wasiirkii ayuu wuxuu kusoo eedeeyey inuu lacag lunsaday, lacaguu lunsada kusoo eedeeyey. Markaad wasiir lacag oo lunsanay aad ku soo eedeynaysa, waxay kaaga baahan tahay ugu yaraan 3 bilood oo investigation journalism waxa la yidhaha la sameeyo, ood baaritaan gasho, oo aad daba gasho, ood waraaqihii soo hesho, ood wax kasta soo hesho. Iskama soo tuuri kartid waxaa rabto, waayo afkaaga mas-uuliyadda ayaa kaa saaran. Taas waa wariyaasha. Mas-uuliyad ayaa dalkan iyo dadkan adiga wariyaha kaa saaran. Exactly hadalkaad sheegaysana waa kugu raacsanahay 100%. Haddii adiga anshaxaagu uusan saxnayn inaad u doodoo tiraahda, "Maxaa la ii xirayaa?" horta taas waa qalad. Aniga taas aaminsanahay, waayo qofka waa inuu isagu ka taxadaraa dalkiisa, mas-uuliyadda ka saaran. Tan kaleeto, dowladda marka, dowladda laftirkeeda iyo wariyaasha iyo dadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, annaga horta dad 34 sano soo burburay oo dagaal kusoo jiraan ah. Dadka xataa iska daa physically, mentally ayay u burbureen. Maadaama la burburay, wax kasta waa naga burbureen. Ma awoodno inaan ku boodno haddiiba freedom expression ku boodno, dowladdii anshaxay ilaaliso, kii kale anshaxay ilaaliso. Wasiirkuna waa runtiisa ahayd markuu dhahayay, for example, adiga gabadhii tiri, gabadhii hadday tiri, adiga maha walaal, macnaha gabadhii su-aasha keentay ah oo macnaha marka aad leedahay dowladdu waxaas ma qabato, waxaas ma samaysiin ama ma ogid, adiga laftirkaaga waxaa lagaaga baahan yahay, adiga laftirkaaga waxaa lagaaga baahan yahay baaritaana lagaaga baahan yahay, inaad caddaysaa lagaaga baahan yahay wax la qaban waaye ama la qabtay. Laakiin haddaad hadal iska soo riddo.
Oo aad tiraahdo waxaas ma qabataan, waxaas ma yeeshaan. Waxaas waa dhaqankeena Soomaaliyeed. Annagu dad waxaana is eedeeya, isfaquuqa, isdhibaateeya, qabiil isu baabi'iyey, wax beena isu sheegay, qabiilo beena isu sheegay, qabiil qabiil yas isu sheegay. Dad waxaa nahay beenta buunbuuniya. Marka wariyaasha xoogaa waxaa fiican ka ilbaxdaan, wax cad oo rasmi ah inaad ku eedeysaan dowladda la timaadaan, markaasna dowladdii layka qabto.